Magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay hirgelinta mashruuca biyogelinta iyo biyo ballaadhinta ee magaalada Wajaale. Halkani waa kulan ay soo qabanqaabisay hay'adda Ayoodha oo dardargelinaysa horsocodka horumarinta biyo ballaadhinta magaalada Wajaale, waxaana kulankani diiradda lagu saaray halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhintu, waxa qabsoomay, waxa qorshaysan iyo waxa dhiman, iyo sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa dadka danyarta ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale kulankani ayaa lagaga dooday faa'iidada biyogelinta magaalada Wajaale iyo sida ay bulshadu uga dareen celiyeen. Isla kulankan iskugu jiray dooda iyo xog waraysigana ayaa loogu sii gogol xaadhayaa wafdi ballaadhan oo ka socda hay'adaha UNICEF iyo EU oo door laxaadle ku lahaa hirgelinta biyogelinta magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo maalimaha soo socda soo gaari doona isla magaalada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay ganacsatada, haldoorka, aqoon-yahanka magaalada, odayaasha iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda Ayoodha Siyaad, maareeyaha wakaalada Wajaale Mukhtaar iyo maareeyaha guud ee biyaha gobolka Gabiley Maxamuud Xuseen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Wajaale Mukhtaar iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda Ayoodha Siyaad oo faahfaahiyey kulankani.
Kulankeennan runtii waxa uu daaran yahay u diyaargarowga wafdiga imanaya qolada EU-da iyo UNICEF oo wada socda, una imanaya in ay qiimeeyaan oo ay arkaan wixii ay ugu soo deeqeen dadkan EU ahaan iyo UNICEF ahaan, fulin ahaan ay isku daba socdaan si ay check up ugu sameyn lahaayeen. Runtii maanta waxaa si hordhacay noogu yimiday oo mobilization ku sameynayay howlihii la qabtay hay'adda Ayoodha oo madax u yahay agaasime Siyaad Cabdi Cali. Runtii arrintaa uu Siyaad inoola yimiday waynu soo dhaweynaynaa, waynu u diyaargaroobaynaa, inagoo ogsoon waxa inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin ayaynu meeting la geli doonaa qolada EU-da iyo UNICEF oo wada socda. Wixii qabsoomayna waynu u sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah, wixii aan qabsoominna waynu u sheegi doonaa. Inayna halkaa kaga hadhin mashruucan PPD ay ilaa weligood wadeenna waynu u sheegi doonaa oo ay sii wadaan oo sii joogteeyaan.
Nuxurka ujeeddada kulankeenu inaanu horta is xasuusino muhiimadda biyuhu ay leeyihiin, biyo la'aanta iyo biyo haysashada faraqa u dhexeeya inaan fahanno, dhibaatada haysata deegaankeena markaynu bilaa biyaha hayn, bulshada nugulsha ah, bulshada nugul, haweeneyda iyo gabdhaha biyaha meesha fog dhabarka ka dooni jiray dhibaatadii gaari jirtay, ubadka naqnaqan marka biyo la'aanta ama biyaha wasakhda la cabaan, xanuunada ugu badan haweenka waxay ku dhici jireen iyo carruurta, dadka waaweyn laftooda way ku dhici jireen, laakiin waa la yar kala awood badan yahay. Marka bulshada qaybaheedii nuglaa muddadaa biyuhu ku jiraan caafimaadkoodii kor buu kacay. Deegaanada ama magaalooyinka Somaliland xagga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ugu fiican inaad soo gashaan waxaa keenay biyaha nadiifta hesheen, biyahaasoo markaa bulshadiina fahantay. Aan ku faraxsannahay inay isticmaalkeediina barteen, biyo ballaadhiskii magaalada ka hirgalay, lixajeclada laga leeyahay biyahani bulshadu markay dareen aragto bayb jabay inay soo sheegaan oo lixajeclo, yani waa wada dareen la wada yeesho. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa heer qaran, heer gobol ilaa heer degmo, ilaa wakaaladda uu Mukhtaar mas'uul ka yahay, hay'adaha caalamiga ah, European Unionka, ururka ay ku bahoobeen wadamada reer Yurub ee EU-da la yidhaahdo, iyo hay'adda UNICEF, taageerada iyo kaalinta lixaad kale ka geysteen qoditaankii ceelasha biyaha keena magaalada, cabirka 26-ka kilomitir ee pipeline la soo jiiday, dhisitaankii taangiyada kala duwan oo ku jira taangiga weyn ee magaalada ka dhisan ee 500 mitir cuba, ballaarinta biyaha ee magaalada dhexdeeda, dhismayaasha hadda uga socda wakaaladda loo dhisayo, kiyoosyada la sameeyey, adeegii biyo dhammaystiran. Waxaa kaloo iyaduna sharaf ah inay Wajaale ka mid noqoto magaalooyinka moodalka u noqdo Somaliland, magaalo laga qaaday guddi lagu soo tababaro Uganda, caasimaddeeda Kampala. Shanta Wajaale maanta waxay la tartamaysaa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama. Marka waa guul. Marka guushahay sharaftaana waxaa keenay biyahaas nasiib meesha dhowna laga helay, inaguna aad gacanta ka geysateen shacbiga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada iyo ganacsatada kasoo qayb galay.
Waxaa la nageeyey waddanka Uganda, kaasoo ah waddan sideennoo kale dagaal soo maray iyo qaabka ay uga soo kabteen waxyaabihiisa si lanoo soo. Isla markaa waxaa lanala xidhiidhiyey ururka biyo isticmaalayaasha ee Uganda. Halkaas ayaanu kulamo ku qaadanay. Waxaa markaa lanoo soo tababaray qaabka loo gaadhsiiyo dadka aan codkoogu meel gaadhin ee danyarta ah, oo ay hay'adda UNICEF maalgelinaysay qorshaha noocaaya.
Oo ha la ballaadhiyo intii taalkeeda. Anuu hadda aan ku hadlay afka odayaasha, waxaan leeyahay dadweynaha reer Wajaale, biyaha Jeebka gacanta geliyaan oo ha ballaadhiyaan. Dardaarankaygu waa kaas. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha reer Wajaale, qof kastoo awooda inuu biyo soo gashado ha soo gashado si looga daba faa'iidaysto, dadka jilicdasan looga daba faa'iidaysta. Muhiimaddu waxa weeye dadka jilicdasan leen awoodin inay biyo helaan in loo faa'iideeyo. Sidaa darteed waxaan ku dardaarayaa dadweynaha reer Wajaale inay biyaha u isticmaalaan shilinkooda, u isticmaalaan lacagtooda, u isticmaalaan maskaxdooda, si magaalada Wajaale dhammaanteed u wada heli lahayd biyo nadiifa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee gobolka Gabiley, Maxamuud Xuseen.
Kulankan oo daaranaa oo lagaga hadlayey biyaha Wajaale ee soo gaaray Wajaale, taas oo mashruuc dheer oo muddo soo socday uu ahaa. Mashruucaas oo wejigiisii hore ee uu soo dhammaaday runtii marka la eego, haddana lagu jiro biyogelintii guryaha magaalada Wajaale iyo sidii loo gelin lahaa guryaha iyo meheradahaba. Runtii si fiican buu mashruucaas u socdaa, waxaana lagaga doodayay oo layska wareysanayay bal faa'iidada uu keenay ee keenay mashruuca biyogelintu ee Wajaale laga sameeyey iyo siday bulshada u dareentay iyo siday uga jawaab celinayaan ayaa runtii halkan aad loogu dooday, aad laysaga waraystay. Waxay ahayd arrin aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaya halkan hay-adihii hawshaa badan ee mashruucaas soo galay, oo ay ugu horeyso hay-adda UNICEF iyo EU-da oo runtii ka qaada maalgelinta lahayd, qayb weynna ka qaadatay inuu mashruucaasi hirgalo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii dhammaaday runtii way dhammaadeen. Qaybta kale mashruuca ama qaybtiisa labaadna waxaan ku boorinaynaa ama ka codsanaynaa hay-adaha UN-ka iyo UNICEF-ba inay halkaa ka sii wadaan si ay baahida biyaha oon weli ka u joogin ay magaalada wax looga qabto, waxna looga taro, una gaadho danyartu say u dhan tahay ku nool goobo ay magaalada iyo hareeraheeduba.
Waayaanla Xaji, telefishanka qaranka, magaalada Wajaale.